Doorashadan oo sanadkii mar la qabto ayaa lagu doortaa xubnaha hogaamin doona ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkan Uganda. Hoolka ay doorashada ka dhaceysay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa u qaybsanaha waxbarashada ee safaaradda Soomaaliya ee Uganda, guddoomiyaasha jaamacadaha, aqoon-yahano iyo marsharaf kale. Doorashadan oo ahayd mid ay codeynayeen guddoomiyaasha jaamacadaha ardayda Soomaaliyeed ayaa waxaa ku tartamayay hoggaanka Midowga Ardayda Soomaaliyeed ee Uganda, musharax Maxamed Cabdulaahi Ciiltire iyo musharax Maryan Saciid, waxaana ku guuleystay Maxamed Cabdulaahi Ciiltire oo noqonaya guddoomiyaha cusub ee Midowga Ardayda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Uganda. Sidoo kale, guddoomiye ku-xigeenka ardayda ayaa loo doortay Cali Cabdulaahi Cali, halka xogayaha guud ee ururka loo doortay Maxamed Daahir Maxamed. Xasan Mukhtaar Xasan, guddoomiyihii hore ee ururka ardayda Soomaaliyeed oo ka hadlay munaasabadda, ayaa ardayda ku booriyey inay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub ee la doortay.
Fursadaas siiseen inuu idin hogaamiyo, waxaana laga rabaa inaad dad Soomaaliyeed isku raadiso, isku keento, wixii cabasho qabo iyo isheeg maxaa lahay, wixii kaloo problem qabo, si gooniyana inaad ula shaqeyso qaybsamaha Liban Derow, qaybsamaha waxbarashada, si uu u ogaado sababto Liban jaamacad kastii ma karo. Jaamacadaha waxaanay wakiil nooga ah guddoomiyaasha jaamacadaha. Ayagaa waxaa laga rabaa inay guddoomiyaha guud wixii dhibaato ay qabaan la wadaagaan, guddoomiyaha inuu qaado oo xafiiska oo Liibaan oo geeyo.
Dhanka kale, guddoomiyaha cusub ee Midowga Ardayda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Ciiltire ayaa goobta ka hadlay.
Labadii sano u dambeysay meeshaan experience badan baa ka haystaa oo khibradu is dhigi karo maanta wax badan waa ku ogtahay. Mudane Liibaan, waa sida la sheegay oo Xasan sheegay, guddoomiye Xasan, wax badan buu ardayda Soomaalida usoo shaqeeyay. Runtii guddoomiyaasha halka fadhiyana waa ogyihiin oo dadaal badan iyo sidii ardayda laiskugu xirlaa muddo badan buu ka shaqeeyey. Waana uga mahad celinaynaa. Insha Allah xaflad tan kuweyn oo ku maamuusaynana mudane Liibaanna waa samayn doonaa iyo dhammaan safaaraddaba sida ardayda ugu shaqeynayso.
Gabagabadii, Liibaan Xuseen Deerow, u qaybsanaha dhaqanka iyo waxbarashada ee safaaradda Soomaaliya oo soo xiray munaasabadda, ayaa guddoomiyaha cusub iyo ardayda Soomaaliyeed kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan wadajirka iyo midnimada ardayda Soomaaliyeed.
Waxaan hambalyeynayaa Maxamed Cabdullaahi, guddoomiyaha la doortay, iyo guddoomiyaasha kale iyo xogayaha guud. Waxaan leeyahay hambalyo. Keliya ka safaarad ahaan waxaa nagaga aadan inaan u hambalyeyno Maxamed maadaama ay doorteen guddoomiyaasha jaamacadaha. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo. Waxaan kula dardaarmayaa Maxamed inaad ardayda midnimadooda ka shaqeyso, inaad sidii horeba ugu adeegi jirta adoo guddoomiye ah, marna coordinatorka ardayda ahaa, marka sidii si ka fiican inaad ugu adeegtid muddada halka sano aad ugu aamineen guddoomiyaasha jaamacadaha inaad hogaamisid ardayda guud ahaan dalka Uganda.
Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Kampala.